Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Hadalhaynta iyo dhacdada ugu weyn ee caawa laga hadlayo waa heshiis ay gaareen taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex qodob ayaa lagu heshiiyey. Haddaba maxay yihiin saddexdan qodob? Dhinaca kale, maxay ka dhigan tahay in taliya Jimcaale iyo sidoo kale ay heshiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni? Miyuu ka tanaasulay oo uu iska casilayaa xilkii ay u magacowday dowladda federaalk ee ahaa taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed? Xog culus oo ku saabsan heshiiskan dhacay ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah, waxaa guud ahaan soo dhammaaday 48dii saacadood ee Puntland u qabatay inay waa isku soo dhiibaan ciidamada ka amar qaata federaalka ee ku haray deegaanada Puntland. Welina waxaan isdhiibin oo indhuhu hayaan xero Istanbul ciidamadii ku sugnaa ee ciidamo beeleedkii beesha Leelkase. Waxaan soo gudbinaynaa waa iyana arrimahooda maxaa ka cusub, xog ku saabsan ayaa daawo doontaa saaxiibayaal. Waxaan kaloon idiin haynaa madaxii howlgallada ee PSF ayaa war culus soo saaray, isagoo ka hadlay wararka sheegaya inuu ka cararay gudaha Puntland una baxsada Laascanood. Sheeko culus ayuu soo bandhigay. Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo adkaysa ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho kadib degniino amni oo waa tibaaxaya in la beegsan karo goobo hoteella ay ku jiraan. Waxaan soo gudbinaynaa dowladda Soomaaliya oo aad amniga caasimadda u adkaysay. Waxaad kaloo daawan doontaan guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, Maraykanka oo u muuqda inuu macaamilkiisa tooska ah ama waa la macaamilidiisii u wareejiyey dowlad goboleedyada, isaga oo markaan macaamilkii dowladda federaalka u weeciya dhinaca. Maxaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan arrimaha ayaan warkan idinkugu haynaa, balse inta aanan gudagelin, daawada, maxay kula tahay taliya Jimcaale iyo sidoo kale Puntland heshiiska ay galeen, dhabarjabka Villa Soomaaliya mar kale ku dhacaya kadib soo afjaradii waa BSF? Markana taliya Jimcaale ayaa hawshiisii la dhammaynaya, waa isku dhammaata khalaas, mana jiri doonta rajo dambo oo ku aadan ciidamo federaalka amar qaata oo ka dhaqdhaqaaqaya gudaha Puntland. Weliba ogow, dhaqaale aad u badan oo 10 milyan ku dhow ayaa uga baxa dowladda federaalka taliya Jimcaale iyo guud ahaan ciidamada yacni federaalka ee jooga Puntland. Aragtidaada reeb daawade, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa caawa saaxiibayaal hadalhaynta ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay waa heshiis hordhac ah islamarkaana ay gaareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo waa taliyaha ciidamada Danab ee Puntland, taliya Jimcaale Jaamac Takar, taasi oo xiisadoodu ay taagneyd ama kuwaas oo xiisadoodu ay taagneyd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, tan iyo markii taliya Jimcaale aaday magaalada Muqdisho, halkaana uu ka soo qaatay darajo ay siisa dowladda federaalk oo ahaa taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka oo fadhigoodu yahay Garowe, balse aan la howlgelin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Haddaba saaxiibayaal, macluumaad culus oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in heshiis is-afgarada laga gaaray ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay Garowe, waxaana soo baxay ilaa iyo saddex qodob oo taliya Jimcaale iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku heshiiyeen. Qodobadaas maxay yihiin? Kow, in ciidamada Danab ee Puntland ay ku biiraan dhanka Puntland, sidoo kalena ay la shaqeeyaan ama ku shaqeeyaan amarka Puntland. Waxay ka tanaasulayaan macaamilkii kala dhexeeya dowladda federaalk, haddii ay ahaa lahayd mushaarka qaadasho iyo sidoo kale haddii ay ahaa lahayd la tacaamul. Hadda kadibna waxa ay noqonayaan ciidamo ka mid a ciidamada Puntland, amarka dowladda Puntland ayayna ku shaqaynayaan. Labo, in xukuumadda Puntland ay bixiso xuquuqda dhammaan ciidankaas, iyadoo hadda kadib ay la mid noqon doonaan ciidamada PMPF ta iyo sidoo kale ciidamada guud ee Puntland ee mushaarka yacni joogtada ah ka qaata maamulka Puntland. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in wax ka bedel lagu sameeyo maamulka ciidanka iyo hoggaanka, inkastoo aysan weli si dhaba u caddayn xogtan ku aadan yacni wax ka beddelka ciidankan, taliya Jimcaale iyo sidoo kale hogaanka ciidamadaas in la faragashto. Arrintaa waa arrin dood kale ka taagan tahay. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey saaxiibayaal waxaa ka mid a, sida aan xogaha ku helnay, in tababar la geliyo ciidankan muddo 2 yacni way gudahooda. Marka heshiiska oo qoran ayaa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo socda oo yacni si saxa ama yacni rasmi ah ayaa loo shaaci doonaa. Marka saaxiibayaal, heshiiskaas ayaa dhacay iyada oo ay tani ka dhigan tahay inuu soo xirmayo albaabkii wada shaqayneyd ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo taliya Jimcaale Jaamac Takar. Meeshaana Villa Soomaaliya dharbaxa culusa mar kale uga dhacay kadib ciidamadii BSF oo lalahaa waa quwadda ugu weyn ee Puntland kula dagaalami karta gudaha maamulkeeda haddii xaalad laga fursan waayo ay timaado.
Waatii howshoodii wax ka yar 12 saacadood lagu soo gabagabeeyey oo taliskoodii Gaalkacyana howlgal lagu qabsaday, kii Boosaasana si nabada ay ku wareejiyeen. Marka saaxiibayaal, arrintaa ayaa ku soo aada xilligan xasaasiga ah. Marka heshiiskan waa waxa ugu weyn ee hadda la hadalhayo, saacadaha soo socda ayaadna arki doontaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa la gaaray 48-dii saacadood ee Puntland u qabatay inay isku soo dhiibaan ciidamada ka amar qaata dowladda federaalk ee ku sugan gudaha Puntland kadib howlgalkii Puntland ay bilowday. Puntland ayaa 2 maalmood ama 48 saacadood subaxnimadii ay weerarka ku qaaday xeradii BSF ee Gaalkacyo. Markii uu soo dhammaado howlgalkaas, waxa ay 48 saacadood u qabatay inay isku soo dhiibaan ciidamada federaalka iyaga iyo hubkooda. Haddaba saaxiibayaal, 48-dii saacadood hadda waa dhammaatay, saacad kama harin. Marka waxaa la isweydiinaya, welina waxaa jira ciidamo ka amar qaadanaya dowladda oo ku sugan gudaha Puntland. Waxaa ciidamadaasi ugu horeeya oo indhuhu hadda wada haayaan ciidamo beeleedka Leelkase ee ku sugan xerada Istanbul, kuwaas oo aad u badan oo kumanaan askari gaaraya. Ciidankan ayaa waa ciidankan oo hadda ku xiraysan xerada Istanbul ayaa la fiirinayaa bal natiijada ugu dambeysa iyo go'aanka ugu dambeeya ee laga gaaro ama iyagu ay gaaraan. Laba option ay haystaan: inay ka baxaan gudaha Puntland oo ay sidii ciidamadii Biciidyahan ee u baxay dhanka Galmudug u baxaan, iyo in ay isku dhiibaan Puntland iyaga iyo hubkooda kuna dhawaaqaan in ay isdhiibeen. Labada qorshe ayaa u yaala. Doorashada saddexaadna waa inay isku difaacaan xeradooda, inkastoo xogo ku dhow ay leeyihiin inay isdhiibaanna waa diideen, inay baxaanna waa diideen. Waxayna sheegeen inay leeyihiin Puntland qayb ka leeyihiin, xaqna u leeyihiin inay ku noolaadaan. Marka saaxiibayaal, iyagana xaaladooda la eegaya. Puntland maadaama saacaddii ay qabato dhammaatay, maxaa qorshaha uu u degsan? Go'aanka ugu dambeeya ee ay gaari doonto muxuu noqon doonaa? Iyana waa waxaa indhaha lagu haayo ee la eegayo saacadaha soo socda. Saaxiibayaal, inta aynaan ka bixin saaxiibayaal wararka la xiriira xaaladda Puntland, waxaan fiirinaynaa madaxii howlgallada xerada BSF ee Boosaaso, Gaashaanle Cabdi Xundubey ayaa soo hadlay. Wuxuu leeyahay: waxaan ka tanaasulay mushaarkii aan federaalka ka qaadan jiray, waxaana diyaar u ahay inta aan noolahay ay nolol ugu jirto dowladnimadii Puntland inaan la shaqeeyo. Marka arrimo kalena waa beeninaya, isagaan isla daawanaynaa daqiiqada yar.
Wala salaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Marka warniyo dad waxaan arkaya fiidiyoyada sitaho anoo subxaanlaysanaya, dee tusbaxuna waa ka qoortii ugu jira, nin musalliyaan ay tusbaxa ku subxaanlaysta, Ilaahayna ku barya. Tan kalena leeyahay waa la qabtay, anigu askari baan ahaa reer Puntland ah, federaalna ka mushahar qaata. Marka danow xeeshaa nin walba xeeshiisa wuu isticmaalay. Anu dowladdaydii Puntland awalba waagayga hore aan la shaqayn jiray, aan ka tirsanaa baan ku biiray, iyadaan la shaqayn doonaa inta nolosheeda ka hadhay. Wixii wax walbana waa laga gudbaa, wax walba maalin baa laga gudbaa. Dadka marka buunbuunanaya in Xundubey baa la qabtay, anigaan lagaba qaban. Dowladdeeda anaa si sharaf lagu tegay Puntland, lana shaqaynaya, lana shaqayn doonaa, awalna la shaqayn jiray.
Waa hagaag saaxiib, dhammaan qodobadan ka aragti dhiiba la xiriira xaaladda Puntland iyo waxyaabaha ka cusub arrimaha Puntland haddii aynu halkaa uga tagnana saaxiibayaal, waxaa jirta dhinaca kale macluumaad soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay ka warheshay macluumaad sheegaya in digniino amni ay soo baxeen oo ku saabsan weeraro argagixiso oo ka dhici kara caasimadda dalka ee Muqdisho. Kadibna waxaa la leeyahay dowladda federaalku waxa ay bilowday ama adkaysa amnaanka, waa ammaanka guud ee caasimadda. Waxaa la leeyahay saaxiibayaal, Muqdisho ayaa gashay xaalad feejignaan amni ah kadib markii hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay heleen xog sirdoon oo ka digaysa suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ay kooxaha argagixisadu ku beegsan karaan goobo yacni cayiman. Xogta ayaa muujinaysa in bartilmaameedyada la tuhunsan yahay ay ka mid yihiin hoteello caana, xarumo dowladeed iyo sidoo kale weeraro loo adeegsan karo madaafiic aan toos ahayn. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaala, degniintan ayaa sidoo kale lala wadaagay xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho, waxaana kuwaas oo ay heleen xogo la xiriira ama loo geeyey xogta la xiriirta khataraha amni. Iyadoo laga jawaabayay degniintaas, dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay ammaanka caasimadda, waxaana la kordhiyey baraha kantaroolka, halka ciidamo dheeraada la geeyey goobaha muhiimka ah si loo adkeeyo Goobaha bartilmaameedka noqon kara ee laga cabsi qaba kadib digniintan. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin ama Qaramada Midoobay, labaduba war kama soo saareen digniinahan amni iyo amniga caasimadda ee la xoojiyey. Kooxaha argagixisada ayaa hore uga fuliya Muqdisho weeraro isugu jira qaraxyo, weeraro toosa iyo duqeymo hoobiye lagu beegsaday xarumo dowladeed, hoteelo iyo goobo kale. Laakiin dhowaanahan ama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ahaa mid aad u wanaagsan, islamarkaana laga gaaro guulo, iyadoo ay meesha ka baxeen qaraxyadii dhici jiray, goobihii la geli jiray iyo weeraradii qorshaysnaa. Marka saaxiibayaal, hadda xogahaasaa soo baxay, laakiin lama oga dhab ahaan sida ay u dhici karaan iyo sidoo kale haddii ay ka hortag u noqon karaan ammaanka caasimadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xoojisay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Maraykanka ayaa u muuqda inuu macaamilkiisii toos markaan ugu wareejiyey maamulada kasoo, yacni maamulada qaybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay maanta taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, waxaana sida halka aad ka aragtaan dhinacyada dhex maray tacaamul culus. Waxaa kulankaas diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada, waa dardargelinta howlgallada lagu xureynayo deegaanada Jubbaland, xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee Maraykanka iyo Jubbaland, iyadoo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaana arrintaa lagu sheegay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulanka waxaa ku wehelinayay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Sabriya Basaam, ninkaas oo loo arko ninka bedeli doona Axmed Madoobe ee uu u diyaarinayo in, saaxiibayaal, yani waxaa loo arkaa gacanta midig ee Axmed Madoobe iyo ninka hadda maamulkiisa qaybta ugu xoogan ka haya. Marka saaxiibayaal, la tacaamulka ayaana la arkayaa Maraykanku in uu toos dowlad goboleedyada ugu waciyey, iyadoo dhowaan uu la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Talis laga dhisaayo Boosaaso oo Danab ay yeelanayaana laga wada hadlay, heshiisaa la saxiixday. Jubbaland dhowr mar ay kusoo laalaabteen toddobaadyada gudahood. Somaliland waa tageen oo waatay Ciro la kulmeen. Marka saaxiibayaal, Maraykanka ma isbeddel ayuu ku sameeyey la tacaamulkiisii dowladda federaalk? Lama oga. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koobaad ee barnaamij wareedkeena caawa waa naga intaa. Anigoo Bashiir ah idin warramay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.
Puntland waxay leedahay, gaar ahaan madaxweynahoodu, dowladdii dhexe ayaa nagu soo duulaysa. Xukuumadda federaalkana waxay leedahay kuma duuleynee, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee difaaca dalka ayaan guud ahaan dalkoo dhan gaarsiinaynaa. Wixii Gaalkacyo ka dhacay shalna waa Gaalkacyo ka dhacay waa la socotaa. Boosaaso sidaas kale ciidamaha ku sugnaa BSF waa isaga soo baxeen. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi Siciidani ciidan meelka laga maamulaayo Puntland kama jiri karaan. Arrimaha ka waran?
Wallaahi waa xanuunada Soomaaliya haysta runtii. Horta informationku weli nooma soo wada bixin ama warku yaa ku duulay, yaa lagu duulay ma hayno. Dowladda dhexena weli kamay hadlin. Waan dhegaystay madaxweyne Siciid Deni hadalkiisa. Waxay aniga ila muuqatay adigoon qiimo badan saarin dhinacan iyo dhinaca kaleba, calaamad waxay u ahayd kala fogaanshaha fool xumaaday. Anigu in badan baan isku dayay bal in fakar la helo, in fagaaro lagu wada hadlo, in xataa dad aqoonyaano isku dhafan inta loo saaro in laga tala bixiyo, because dadku hadday maris dilaan, nin kastiba narrativekiisuu sheegtaa, sheekadiis, sheeka wadareed buu samaystaa. Sheeka wadareedkaas anigii adigu waa ku dhex gubanaynaa haddaynu isniraahno kala raaca. Laakiin meel fagaaro ah in wixii lasoo dhigo oo wixii informationkii. Marka arrintan maanta ka dhacday, shalay ka dhacday iyo daraad Gaalkacyo iyo dee war badan kama hayno, laakiin one version baan haynaa. Waa inaan sugnaa wixii la hubiyana, laakiin waxay kutusaysaa in
kala fogaansho meel gaadh in Siciidan uu yidhaahdo ciidan aan ahayn kuwa Puntland kama jiri karaan.
Waa khalad. It's completely wrong marka la eego nidaamka federaalka. Federaalku wuxuu leeyahay, Cabdiwelina si fiican buu sharaxay berigu madaxweynaha, waxaa jira buu wax horizontal, meelo ay isbarbar hoosta ka wada siman yihiin iyo wax kor u taagan oo awooda. Haddii aad qaran ka mid tahay, stateka Soomaaliyana aad leedahay waan ku jiraa isagoo federaala, ciidamo ma kama joogi karaan dowladda Soomaaliya. Minister of healthigu kama joogi karo, wasaaradda waxbarashadu kama joogi karto, beeruhu kama joogi karaan. Horta waa khalad. Waataan ku leeyahay dadku hadday ficiltamaan oo la kala fogaado, Maskaxda ayaa guurta. Anigu fakarkaas Puntland hooyadii federaalka lagu tilmaamay ahayd, waanu usoo halganay, dadkii aada ugu advocate garayn jiray baanu ka mid nahay. Dee federaalku ma sheegayo in madaxweyne goboleed uu yidhaahdo. Ka waran Mustafe Maxamed Cumar oo yidhaahdo ciidamada Etoobiya nin ka tirsan Jigjiga ma joogi karo iyo Goday? Ka waran governorka California oo yidhaahda askari National Armyga ka tirsan kuma yeelan karo California? Mariinka ugu weyn Maraykanka San Diego degan yahay, dhulka ugu ballaaran haysta. Maalin kastana way murmaan governorka yaga iyo Trump, maalin kasta waa la kala haya. Marka waa in waxa qaranka la ilaaliyaa. Xasan iyo Deni, labada madaxweyne, anuu sharaf labada u haya, berri way tegi doonaan. Waxay ahayd baa maanta in dadka Soomaaliyeed ay ka wax qaataan wixii hore dhacay iyo sidii lagu kala tegay. Isna danu ma aha, halkana danu ma aha. Waataan leeyahay.
Marka waa qalad in Siciid Deni uu yidhaahdo.
Absolutely, waa qalad. Anuu sharciga inta anuu aan ka aqaano waa qalad. Isagay qalad ku tahay, dowlad goboleedyada kale qalad ku tahay, Hirshabeelle qalad ku noqon hadday sameeyaan. Deni iyo dowladdiisu exception kama duwana. Waxay ka duwan tahay oo keliya ta waxa weeye sharaf bay dadka Soomaaliyeed siiyeen inay uga horreeyeen federaalka.
Laakiin arrintan waxaa qayb ka noqonaya, ma dhihi karnaa, mararka qaar shakiga weyn ee dhinacyada dhex yaalla iyo dowladdii ama xukuumaddii oo loo arko in ciidankan ay geynayso meelaha aanay baahideedu ahayn guud ahaan difaacyadii qaranka ee dana siyaasadeed tahay?
Waa sax, absolutely. Oo haddii uu markuu fasilayo uu leeyahay marka la yidhaahdo Madaxweyne Deni maxaad saa u samaysay, arrintaasuu sheegaya, wuxuu leeyahay way afgambiyeen ama dagaal bay igu qaadayeen.
Marka waa dood jirta soomaha iyaduna?
Ya?
Waa dood jirta.
Dee waad jirtaaye, laakiin waa in la xaqiijiyaan kuleeyahay inay afgambiyeen ama dagaal ay ku qaadayeen dhowrka cishee soo socda. Waan si intelligencega ilaa aad hesho qaraar kama gaari. Hadda waxaynu aragnay uun intuu hadlay inuu yidhi saasay igu laygu samayn rabay. Marka waa in la xaqiijiyaa. Dowladda federaalku xaquma leh inay afgembi ku samayso haddii uu Siciid Deni uu la doortay, uu meeshii fadhiyo. Labadu way is ogyihiin. Labaduna awoodoodu meeshay gaadho iyo meeshay ku dhammaatay way is ogyihiin. Keliya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed in straight loola hadlo. Runtii waxaan kusoo arkay saddex arrimood un han ka taabto. Mid, waxaan kusoo arkay magaalo soo noolaanaysa, dhismayaal si deg dega loo dhisayo, jidadka oo nalku habeenkii hurayo, midnight iyadoo la socdo, saqdhexda makhaayaduhu waxay furnaayeen 12-ka habeennimo. Nabadgelyada sida Xamarba hadda nabadgelyada ugu taamaysa ama Garow ugu taamayso ama Hargeysa. Taasi waa mid oo runtii baqashii aanay lahayn. Midda labaad waxa weeye, Cabdilaahi ow, ayagoo reer Laascaanood iyo North East si aan xad lahayn ugu soo hanqaltaagaya uguna furfuran dhinaca dowladda dhexe. Waxaad ka arkaysaa wejiyadooda iyo sheekadooda inay leeyihiin at least cid baa na maqashay. Intaasaanu qayliyeynay, 30 sanaanu qayliyeynay, dagaalaa nagu dhacay, waa markii ugu horreysay Soomaali na maqashay, ilaan waan goosan kari lahayn ama sida kale. Taasna ciyaalka yar baan la sheekaystay, gubadaha bacaad ku ciyaara, arrimahaas ay igu yidhahdeen. Markii ugu hor maan dhalan, mid wuxuu igu yidhi maan dhalan markii la sameeyey dhaqdhaqaaqa Khaatumo iyo, laakiin intaan dhashay cidinama caawinayn aan hadda ahayn. Waa sida uu dhigay. Midda saddexaad een meeshaa ku arkay waxa weeye gobolkaasi wax aan cidi u hurin dowladda dhexe iyo midnimada Soomaaliya bay horta u hurayaan, ayagoo ku gaajoonaya, waxba aan ku haysan, waxba aan ilaa iminka wax weyn oo dee aada odhan karto weli aan helin, laakiin waxyaaba badan ballamo ballanqaadyo fiican ay jiraan baa haddana Soomaalinimadooda cirka degada. Even kuwii laayey ee Somaliland askarteedii laayay xumaan weyn uma qabaan. Wada hadal baanu ogol lahay, walaalnimaan ogol lahay, garaadadu way ku waxaan la yaabay wanaagga ku jira resiliencyga uu leeyahay ama wanaagga ku jira ee Soomaalinimada ku aadan, adkaysiga uu leeyahay, adkaysiga uu leeyahay. Macni waxa iyaga gaadhay gobol uu gaadhay anuma garanayo, iyagoo loo diido sharciye ahaan markii dowlad goboleedyada la sameynayey laba gobol iyo wax kasta ahaa. I think caqabadda ugu weyn ee iyaga haysanaysa waxa weeye iyagii Puntland say u wada dhaqmi lahayn, u wada heshiin lahayn, because dee Puntlandna way usoo miciintay markii loo baahnaa.
Dadkuna waxaad moodaa si gaara inay isku leeyihiin shaqada dhaqan Soomaaliga, mana fiicna inay kala fogaadaan.
Waay. Waxaa tiri dabcan dowladday usoo hanqaltaagayeen iyo inay gacan ka helaan. Muddada hadda maamulka uu dhisan yahay, dowladdu meeshii ay ka filayeen ma istaagtay markaad eegto, oo waxay rabeen mau qabatay?
Waa laba weji. Dadka markaan la sheekaystay, anugu as a reporter adoo kaleo sidaasaan ula sheekaysanayay, because meesha waan ku cusbaa. Qaar waxay odhanayaan, sidii aan ugu maalay loogumana hambayn, wixii aan filaynay maanaan helin. Qaarkoodna waxay ku odhanayaan, inta ballanqaadyo lanoo qaaday, inta ilaa imika timid waa wax ku ool, waa wax la taaban karo. Waxa cajaayib ahayd su-aal baa markaa waa jiraan xataa wasaaradda waxbarashadu saddex institute oo mid macalimiinta lagu tababaray, naqshadii dhammaatay, wasiirku uu gacanta ku hayo, dhismaheeduna bilaabmayo. Beenbeene wuxuu tegey ilaa iyo wasiirka Ayuub, ilaa waxay tegeen Buuhoodle, mashaariic bay soo fureen ay arkeen, ilaa lix wasiir meelahaas. Runtii anigu waxaan u taagnaa wasiir kale oo uu ballan qaaday naqshadiina markii anuu la jooga bixiye contractkii, qoladii yidhi proposalka soo dira, stadium loo dhisayo, because dhalinyaradii baa u timid oo tidhi stadium baan rabnaa. Jamaal baa xilkaa qaatay, bimacnaa waa waxaan dabageli doono. Laakiin dowladda markaad la hadasho, ragga dadka og waxay ku odhanayaan 100% maanaan helin, laakiin wax fiican oon ku maalin oon helin. Midda ugu dambeysa, Cabdillahi, aan ku darana waxa weye su-aashaasaa lay weydiiyey. Waxaa jirta tuhun odhanaya waa lanaga reebay wixii World Bank Mashaariicda.
Mashaariicda qaar.
Actually, mashaariic marka World Bankigii loo geeyey ee IMF t 5 sanay qaadataa, 4 sano feasibility. Wixii anagoo dhalinyaraduna way weydiisay meeshaan ka hadlayay, shaqadana waa shaqaan qaban jiray. Marka hore feasibility study baad samaynaysaa, waa sanad, qoladaad u geynaysaa, review bay ku ilaa 3 sano ugu yaraan, ilaa 4. Marka waxa ay hadda dowladdu u qabanayso waa wax iyadu jeebkeeda iyo meelo ay kasoo jarjarayso oo World Bankigu keliya tina waxuma qabto dee dadka Soomaaliyeed. Waa in dowladdu meelo kale wax uga raadisaa, waana looga raadinaya. Runtii waxaan ku arkay dad adkaysi badan.
Waay.